Waa muujadaa, webi ha u maleynin, bad ha u maleynin, waa il Ilaahay deeqa uu siiyi waay. Garoowe, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay nii barakee dhulkiina quruxda badan, maasha Allah. Maxaa iga filanaya?
Waa yaabana.
Dalxiiska ugu quruxda badnaa abid galabtaanaan ku jirnaa. Meesha biyahaan joognaa.
Aad iyo aad.
Ha u maleynin Boosaaso inaan joogo, Garoowalee joogaa ya Garoowaa jooga.
Labiska xataa waa bedeshay.
Haa, jaakadaana dhoota Catoosha lahaa iisoo qoraaya. Catoosh, jaakadan anaa iska leh, waa ma fahante?
Aad iyo aad.
Biyaha Noloshaada biyaha maaragta?
Ka wara horta meesha. Yaa.
Ani meelahaas waa ka cabsanaya inay laqdee. Fiir biyaha maaragta nolosha.
Sax. Jawigan ka waran? Queen is the king.
Haye, maxay leedahay?
Maxaa leedahay asxaab?
Tali waxaa ka daran meeshaan mucjiso kale ee qabtaa kuu sheega. Say u qurux badan tahay fiir. Webi ma ku yaaliyo, il ma ku taalo qofkii dhehaaye beentiis waaye. Catooshow, meeshaan aa ujeedi ille waa biyo ka soo baxaan. Biyaheeda ma guuraan. Wasaq la soo farjiya ha u malaynin.
Aad iyo
Meeshaan dalxiiskeeda fiiri, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Meeshaasna waa meel la fariisto, geeda leh oo aad u qurux badan, maasha Allah. Jawigan maxaa iga leedahay, taliye, taliye?
Marka asxaabta dhaba waa arkaysaa maanta dalxiiskaanay ka shidan tahay. Istakiin guriga way ku caajista, hawaa u baahan.
Walaalkaasoo madaxa laga haayo oo isoo wada hawadan oo isoo wada quruxdan Garooba, saa inay u qurux badan tahay haddaa ogahay kuma jiri lahayd meesha ogahay, waa iska wareegi lahay har iyo habeen. Waa meel amnigeeda aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Hadda asxaabteyda waa ii jeediin, asxaabteyda jawigaa ku jira waa ii jeediin. Meeshaan waraabaa ku bursanaya iyo kii aa ku bursanaya iyo libaaxa ku bursanaya maahan, waa meel caadi oo dad degan yihiin, haddana dalxiis leh. Garoowe caadi maahan. Garoowe qofkii imaaday oona alalaasin maba jiro. Ya hadda waa kaadoo madaxa ku xanuunaya xitaa waa wareegoosaa. Jeceelaa Garoowe u qabtid waa kas ishaas fiiri dadno barakeey. Allah Allah, wax meeshaan ku jiro maxaa waaye? Waa il, il waa muujadaa, webi ha u maleynin, bad ha u maleynin, waa il Ilaahay deeqa uu siiyi waay. Garoowe, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay nii barakeey dhulkiina quruxda badan, maasha Allah. Ani wallahi meesha ama iska joogaa leh. Catoosho, iga tagno, iga taga buubo, intaa iska joogaaye. Wallaahi bilaah inta haddaa jiifto horta ama qof abajuuq idhaha maya, waa iska joogaa meeshaan iska joogaa. Marka maasha Allah, hadda kusoo yaaca asxaabteeda u jeediin. Garoowe ma arkin iyo meelaha ma arkin, ana ii weydiile, commenti igu soo qor, meesha waa kuu soo duubaaye. Garoowe meelo kasii qurux badana leedahay intaa af hordhac lee lahaa, ma fahanta adig? Magaaladaa soo gashay hordhac le waay. Meelo badanaa jiraan, beeraraa jiraan, waxyaalo badanaa jiraan, dhismaa jiraan, laamiyaa jiro, waa arkaysiin, ila daawada le bas asxaabteeda.
Maanta waxaa ka labisanoonaa Carwo Daaniya. Daaniya haddaan imaanin labisya caalamiya laga aad u fiican. Aniga Catoosho hadaha jaakatiinka nooc ugu fiicnaa, labisyaha nooca ugu caalamiya aan ka iibsanaynaa Carwo Daaniya. Jaakatiinkan ka waran, Catoosh? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka asxaabta waxaa idin leenahay styleka waa fadhiyaa. Carwa Daaniya waa carwada ugu shida magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Dabka markaa imaad kasoo horjeedka Umu Fu'aad. Waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga ah ee doonaya inay labistaan inay imaan carwadan si stylekooda ay u fadhiisiyaan, shaatigii, surwaalkii, kabaha oo isleh oo Size-kaada ah ayaa helaysa.
Maasha Allah. Nooca ugu dambeeya waxaa kale lagaa saxa, styleka lagaa saxa. Carwo Daaniya markaa imaato ma lagugu kaa fasaxayo dadka nooca rabtid qaada ma lagu dhahayo, nooca oo kuga habboon ayaa qaadaysaa. Maanta waxaan ka labisanaynaa Carwo Daaniya.
Waxaa kaloo helaysaa dhar walba oo aad ugu baahneen magaalada Muqdisho. Carwa Daaniya VIP ka labiso.
Kabaha noocyaha ugu dambeeya ka heli, kaba noocyaha ugu dambeeya, kaba oo laba maalin markaa qaadid oo xaafad aa gasho nooc kale shirku isbedelaya ma helaysa. Maqaar ayagoo maxaa ay kabaha Skanjariska noocyada ugu dambeeya ka helaysaa.
Skanjaris.
Kaba oo maaragtay caalami ah oo ka kala duwan waa ka helaysaa, insha Allahu tacaala.